Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Awalan, waxaan salaamayaa guddoonka baarlamaanka iyo halyey Cabdi Xaashi, Allah xafido, oo noqday guddoomiyaha aqalka sare. Waxaan salaamayaa xubnaha labada gole. Mid waa iga mulaaxado shacbiga Soomaaliyeed oo tabaalaysan, dulmigana ku soo jiray muddada dheer, intooda badan maanta waana daawanayaan meel kastoo ay joogaan. Waxaa nasiib darro ah xildhibaanadii kala sooci lahaa oo maanta muxuu ahaytay qiimeyn lahaa barnaamijyaday soo gudbinayaan murashaxiinta, intooda badan inay meesha maanta ka maqan yihiin. Shacbiga Soomaaliyeedna waxaa loo baahan yahay inay taa ogaadaan. Wax badan baa laga soo maray doorashadooda iyo hoggaanka ummadda inay u dooraan marxaladda adag qof munaasib ah. Xildhibaanka maanta halka fadhiya iyo ka maqanba waxaa laga sugayaa waxa weye sida juuriga dadka maxkamadda jooga ama macallinka jaamacadda ee dhegaysanaya teesaha ardayga inuu indhaha iyo dhagaha iyo qalbiga furo oo si cadaalad ay ku jirto uu markaa go'aan qaato. Waxaa moodaa fahamka mas'uulka qaraarka qaadanaya u qaadaya masiirka ummadda Soomaaliyeed mas'uuliyadda saaran inay maqan tahay baad moodaa. Sababtu waxa weeye, waxaan arkay xildhibaan odhanaya kudlad baan ku jiraa, mid odhanaya xisbi baan ka tirsanahay, mid odhanaya koox baan ka mid ahay, qaraarka saasaan u qaadanayna. Fahamkii baa maqanba. Wakhtigaanu marayno, dhibaatadaanu ku jirro, middaanu soo maray iyo qofka mas'uulka ah ee la doonayo inuu maanta marxaladda taariikhiga ah doorka uu ka leeyahay inuu ka qaato laga doonayo inuu sameeyo waajibka saaran. Anigu haddeer haddaan maxkamadda u dacwoodo idhaaho hebel iyo heblaayo maqnaa, codka ay bixiyeen sharci ma ahayn. Sababtu waxay ima arag, ima maqal, ima dhegaysan, ima qiimeyn karaan. Hadde xaq baan u leeyahay. Sababtu waxa weye, waxa lagu kala dooranaya waxa weeye waa qiimeyn weeye. Marxaladda la maraya maanta in laisu qiimeeyo qofka daacadnimadiisa, kartidiisa, waayo aragnimadiisa, markaa kadib inuu go'aan qaato. Haddii kale waxay noqonaysaa shahaado zuur waxaa la yidhaaho. Qof wuxuu ka markhaati furayaa wuxuusan arag, wuxuusan goobjoog u ahayn, wuxuusan maqal. Shareecada islaamkuna dunuubta ugu waaweyn weeye. Ilahay waxaan rajaynaya waxa weeye xildhibaanada maqan inay ku maqan yihiin cudurdaar ay leeyihiin. Qofku cudurdaar waa yeelan karaa, laakiin waxaan rajaynayaa waxa weye intaysa go'aanka qaadan inay naftooda Ilaahay uga baqaan oo murashax waliba ay dhegaystaan oo ay maqlaan oo ay qiimeeyaan. Koox uma fadhidaan, xisbi uma fadhidaan, kudlad uma fadhidaan. Qof waliba codkiisa waa qof uu berri Ilaahay subxaana wa tacaala kaga hortegi doono halka uu dhigay masiirka ummadda Soomaaliyeed. Hadiyeyga Guddoomiye, adaan ku salaamaya, ka kale waa maqan yahay. Xaqiiqatan waxa weeye, shaki wuxuusa ku jirin ummadda aynu ka dhalanay inay soo martay 57 sano oo halaag ah. Markaan ka soo qabanno 1960-kii, waxaa laga yaabaa dhalinyaro tiro badan oo maanta halka fadhida in ay maqal uun iyo taariikhi akhriyeen inay fahmi karaan oo loo sheegay wixii la soo maray. Anigu waxaan dhashay 1950-meeyadii horraanteedii, dhowr iyo 60 jir baan ahay, ku dhashay magaalada Muqdisho, ku barbaaray, wax ku bartay. Waxaan ka soo shaqeeyey dowladdii kacaanka, waxaan ahaan jiray hanti dhowre. Hanti dhowre kadib 78-dii baan ka qayb galay markaa urur markaa mucaarada hoo jiray, aan anigu u haystay inuu dariiq saxsan ku taagan yahay. Insaanku markuu yar yahay waa qaldami karaa. 78-dii baan galay siyaasadda Soomaaliya inaan daneeyo, inaan ka qayb qaato, inaan ka tala bixiyo go'aamada masiirka laga Soomaaliya laga gaarayo, inaan ka qayb galo. Maanta waxaa laga joogaa 38 sano. Markaan anugu taariikhda markaa ka hadlayo, xaaladaydu hearsay ma aha, waxaan maqlay maaha, waxa layga sheekeeye maaha. Wax badan baan soo taagnaa oo u soo taagnaa dhacdooyinkii soo dhacay. Qofka mas-uuliyadda loo dhiibayana waxay ku wanaagsan tahay inuu dadka yaqaan, dalka yaqaan, sooyaalka taariikhdana yaqaan, sida loo soo maray inuu yaqaan. 8 sano, 9 sano nin madaxweyne noqday oo ka bilaabay oo madaxweyne ka bilaabay ama shaqada prime minister ka bilaabay ama wasiir ka bilaabay, markuu ka hadlo experience, waxaan leeyahay muxuu ahay intaa tiro badan madaxa ay xanuunaha. Sababtu waxa weeye xaaladda maanta la marayo, musiibada maanta nagu dhacday, baroordiiqa meel walba yaal, dumarka asayda saaran, hooyada dhabanadeedu ay oohinta madoobeeyeen, dhaca iyo burburka ummadda lagu hayo, ninkii soo joogay unbaa ka sheekeyn kara. Halyey karaa nala fadhiya oo heese badan ka tiriyey xaaladda Soomaaliya ay marayso. Walaalayaal, rag badan iga horreeyey waxay aada uga sheekeeyeen dhibaatada jirta bay tilmaameen, tilmaamaa la bixiyey. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan idla wadaago dhibaatadu xal bay u baahantay. Sidee loo xallin karaa qodob waliba ayaan jeclahay inaan idiin soo gudbiyo. Soomaaliya waxay la mid tahay guri gubtay, dabqabsaday, dadkii lahaana ay dabka gasheen. Guri aada u ballaaran oo qurux badan, hanti badanna ay dhex taal, dabku qabsaday. Waxay culimmada qaarkood yidhaahaan dab markuu aqal qabsado, dadka ku dhex nool dareenkoodu waa kala duwan yahay. Mid baa qiiq markuu uriyo isla markiiba baraarugaya, dareemaya guriga inuu dab qabsaday. Mid baa saxanka kii muxuu ahayte ee dhawaaqa intii kacday dhawaaqooda ku kacaya oo ku baraarugaya. Mid baa ku baraarugaya marka kulaylku gurigu ku soo bato, dareemaya jawigii jiray mid ka duwan inuu jiro. Mid baa dabku markuu soo gaaro baraarugaya. Mid kalena isagoo iska hurdo khuurinaya ayuu dabka ku dhex dhimanaya. Dareenka dadku sidaasuu u kala duwan yahay.
Intii baraarugtay oo kacday, ayaguna dareen ficila oo reaction ah oo ayay leeyihiin ayaguna. Mid markuu kuleel dabkii arko ayuu lafihiisa la cararaya. Mid baa kuleelkii iyo dabkii arkay wuxuu leeyahay, war iska ordine, dhawaaq ku dar, war kacoy kacoy dheh cala aqal. Mid baa odhanaya, dabku sidaa ku baktin mayo, dadkuna sidaa ku badbaadi mayo, orodkayguna waxba tari mayo, bal anigu anoo ordaya waxaan badbaadin karo aan badbaadiyo. Sacrifice iyo tadxiyo dheeraada buu sameynaya qofkaas. Qofka kale waxa weeye wuxuu leeyahay, war maatadii iyo carruurtii iyo ehelkii meelaan uga cararo ma joogo, dhawaaqna wax tari mayo, intaan soo saaray oo qoroo badbaadiyeyna arrintu ku ekaan mayso. Dabka kan sidaynu u baktiin lahayn oo ula dagaalami lahayn aynu ka shaqayno. Tadxiyo ziyaado ah oy u badan tahay inuu ku dhaawacmo ama uu ku dhinto ayuu markaa isagu naftiisa iyo maalkiisa waktigiisa u gelinayaa tadxiyada intaa la eg. Walaalayaal, mafhuumka kale oo maqan waxa weeye oo walaaladeyda iga horreeyey aan muxuu ahaa ka maqlayay, markii saddexaad weeye anigu aan election galayo, 2002dii, afartii, 2002dii, 12kii, mar waliba 26, 28 murashax baan ku galayna. Mafhuumka maqan maanka foorara waxa weeye dareen jira Ilaahay inuu retired yahay, waa hore retired noqday, oo umuuraheena annaga uusan wax weyn busy uusan ku ahayn. Hadduu busy yahayna arrimaha waaweyn oo adduunyada ka dhacaya waaweyn buu malaa busy ku yahay. Laakiin marka isha uu saxar yar nooga dhaco, Ilaah inuu jiro, inuu wax ka qaban karo saxarkaa, inuu yahay samiic iyo inuu yahay caliim, inuu yahay inuu ga soo saari karo washaafi, qofku waa dareemaya. Bal caqli xumada arag, saxarka yaroo kaga dhacayna Ilaah waa jiraa, umuuraha iyaga waaweyn oo dhacayana Ilaah waa maqan yahay, absent wey. Annagaa ka hadlayna, teenaanu ka hadlaynaa. Waxaan rabaa inaan idin xusuusiyo adduunyadan koonkaan ku noolnahay Alla abuurtay, Ilaah baa abuurtay, annagana Ilaah baan abuurtay. Wax kastoo dhacaya, ha yaraadaan ha weynaadaanna, biidnihi bay ku dhacayaan. Waxaan maqlayay niman waaweyn oo weli diinka xaggeeda u dhadhowba aan islahaa oo murashaxiin waaweyn ah oo leh abaarta soo noqnoqonaysa waxa weeye cimilada oo isbeddelaysa, cimilada oo isbeddelaysa. War yaa cimilada bedela horta iyada sideeda? Yaa cimilada bedela? Hadday kuleelta yaa qabow ka dhigi kara? Hadday qabowta yaa kuleel ka dhigi kara? Roobkayse yaa keeni karaa? Soo Ilaah ma sheegan, a antum anzaltumuuhu min almuzn am naxnu munziluun? A ilaahu maca Allah? War ma ilaah kalaa jira? Waxaan ku faraxsanahay xikmadda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku soo beegay doorashada maanta aynu qabanayno in xildhibaanadu ay tagaan gobollada. Waayihii hore waxay ahayd Nairobi iyo Jabuuti iyo Muqdisho, iyadoo baasta iyo kalluun iyo moos la cunayo oo lacagaha la kala qaadanayo oo sheekadu ay macaan tahay baa doorashada la geli jiray. Ilaah maanta waa ka duway, sidii waa ka duway. Inaanu qaflad ku jirro arkay, dad iyo dunyana ay dhammaanayaan. Gobollada ayuu idin diray si aad indhihiina ugu soo aragtaan dadka aad matalaysaan ee maantana daawanaya, adduunka o dhan naga daawanaya, siday u dayacan yihiin, sida hey u dayacan yihiin, sida dad iyo dunya u dhammaanayaan oo loo baaba'ayo.
Ilaah awooddiisii buu idin sheegtay, idin tusay, soo aragteen hortiinna waxa ku dhammaanaya, ku baaba'aya. 75% shacabka Soomaaliyeed waa reer miyi. Biyo iyo baadna maanta ma haystaan, gabaadna ma haystaan. Halkaanu la soo istaagaynaa cimilada isbedesha. Waxaan idiin sheegaya waxa weeye mushkiladda Soomaaliya sida la xusay waxaa la waa hoggaan. Nin waliba sida Allahu akbartii isu raacay ayuu la ictiraafay hoggaan xumo in halkaan lagtay. A to Z mashaakilka aan qabno o dhan inuu yahay hoggaan. Waxaan rabaa inaan xusuusiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu koonka abuurayey oo dhulkan abuuray, malaa'igta wuxuu u sheegay: "Innii jaacilun fi lardi khaliifa," buu yiri. Dhulkan waxaan u dhiibayaa Khaliif, hoggaamiye aniga wakiiliga ah. Shaydaan baa isagu dhinaciisa ka hadlay, walle anna waxaan u dhiibanayaa daaquud. Marka laba hoggaan baa jira adduunyadu min Aadam ilaa iyo haddeer. Hoggaan wakiil ka ah Allahu subxaanahu wa tacaala oo Khaliif ah oo wakiil uga ah dhulka uga ah, meeshuu markaa qofkaa mas-uul ka yahay, iyo daaquud. Daaquud waxa weeye hoggaamiyaha aan ku socon shareecada Alle, aan ku socon weeye, gayra bima anzala Allah. Waxaanu markaa rabnaa inaan kala dooranno khaliifka Ilaahay, Ilaahay daacadda u ah, Alla ka baqaya, amiinka ah, booyo dhagaha ah, dadka isku soo dumaya, odayga ah, degan, iyo daaquudka aan ku dhaqmayn shareecada Alle, aan ku dhaqmayn, qabiilistaha ah, tuugga ah, kala geeyaha ah, manaxariisaha ah. Waxaana soo maray 57 sano qof aan shareecada Alle aan ku dhaqin. Waxaad tihiin baarlamaankii tobanaad miya mise sagaalaad? Tobanaad baa tihiin. Madaxweynihii sagaalaadna waad dooranaysaa, sooma? Waa haddaad tirsanayseen wey. Ilaahay ma xusin, leanna ninkaan Ilaahay ku dhaqmin shareecadiisa xus ma leh, xus ma leh, laa yudkar. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga rabaa inaan ku dhaqanno shareecadiisa. Shareecada hadda waxay noqotay contraband laga boqo, laga cararo. Kokayin haddii halkaa la dhigo, nin walba waa ka carara, wuxuu leey boliiskii ku qaban. Shareecada Allahna waxay noqotay contraband bay ka dhex noqotay baarlamaanada qaarkood oo keena ugu horreeyo. 24 xildhibaan oo muslina oo tukanaya iyo kuwii ka horreeyey, maxaa u diiday inay Ilaahay subxaana wa tacaala shareecadiisa yidhaahaan waa ku dhaqmaynaa? Kan waxa weeye kitaabka Ilaahay weeye. Waxaan la yaabanahay ninka kitaabka Ilaahay munasalka ah diidaaya oo odhanaya inaanu qaadanno raalli kama nihin. Haddaba maxaa arta waxaa qaadanaysaa kale muxuu yahay? Wa anigu kaasaan wataa. 2004-tii waxaan ahaa 28 murashax baan keligay kitaabka ka taagay oo idhi liibaanteenna adduun iyo mid aakhiraba waxay ku jirtaa annagoo Ilaahay adeecno, kitaabkiisa shareecadana aan isku xukunno, leanna waa muftaaxii cadaaladda waaye, muftaaxii midnimada weeye, muftaaxii waxa weeye kalsoonidii dowladda lagu qabi lahaa weeye, muftaaxii irsaaqda Ilaahay nagu furi lahaa, noo furi lahaa weeye. Warkaa mid ka fiican miyaan aragno? Dadka qaarkood waxay moodeen haddii kan la qaato oo ah dastuurka Isaga in lagu gaaloobaayo ama janno lagu galaayo. Kana Ilaah baa soo dejiyey, kana bani aadam baa sameeyey, laakiin labaduba laba shaqi kala leeyihiin oo laba isdiidaya maaha. Kanna waxa weeye xeer hoosaad idaariya, dowladdu siday isku maamul lahayd, guddoomiyaha yaa dooranaya, imise cod baa ma garatay lagu kooranku ku noqonayaa, madaxweynaha yaa dooranaya, awooddiisa maxay tahay, prime ministerku muxuu yahay, haddii lisqabta maxay tahay. Waxa weeye waa nidaam idaariya weeye, ma aha wax fiqiga ama jurisprudence-ka shaqa ku dhan maaha. Laakiin markaanu nidhaahno waxaan isu geynaynaa kan iyo muxuu ahayte penal code, haddee waa jiir iyo mukulaan nin meel isugu soo xiray, waa qaldannahay. 57 sano penal code baanu qaadanay uu soo sameeyey nin la yidhaha Avvocato Shabron, oo ah nin Yahuudi oo Talyaani ah, uu soo qoray weeye koodishaha aynu haysanay 57 sano. Oo mar uu xusay guddoomiyaha uu lahaa, ma garatay, ciqaabta qofka corruptionka sameeya koodisha binaaluhu saasuu ka dhigaya. War 100% innagoo muslim ah maxaa diiday inaan shareecada qaadano? Anigu waxaan idiin sheegaya waxa weeye, laba goor hore haddaad diideen, kan saddexaadna aad diidaan, kan afar haddaad diidaan, howl idinka idiin taallo waa. Waxa weeye ummadda aada xilka u qaadaysaan ee aad wax u codaynaysaan kay doonayaan ay ku dhasheen kaas weeye, kaad u dhaarateenna kan weeye la rabo inaad fulisaan. Dhaarta haddaad ka tagtaan sidii kuwii hore ayaa tegaysaa. Nin baa wuxuu yidhi, Xaaji Yaasiin, laba goor baad ma garatay aada weyday. Waxaan idhi ma waayine, waxay la mid tahay anigoo first class tigida goostay, markaan airportka imid la yidhi kursigaagi waxaa iibsaday oo laaluush ku bixiyey nin baa iibsadayoo raalli noqonoo mid kala raaci doontaaye. Saacad kadibna ninkii laaluushka iyo waxay iswateen diyaaraddii waa dhacday. Marka yaa halaagsamay, yaa badbaaday? Anigii ka haray baa badbaaday. Mid iga horreeyey oo la doortay oo adduunka aakhiradiisa badbaaday ma haysaan, ma haysaan. Taa markaan ka tago, howlqabadkaan u tegayaa. Waktiguna waa iska 8 mirar baa haray. Waxaan ka gaarsiinaya waxa weeye, awalan dowlad wanaag baa la sheegay. Dowlad wanaaggu wuxuu ka imaanayaa ninka Villa Soomaaliya tegaya inuu marka hore noqdo nin Ilaahay ka baqaya oo Ilaahay Khaliif u ah, nin ummadda daacad u noqonaya. Waxaan idiin ballan qaadayaa Villa Soomaaliya haddaan tago inay noqonayso muraayad Soomaaloo dhan ay iska daawato. Ma noqon doonto nin Majeerteena meeluu soo fadhiistay oo ay ka soo buuxaan Majeerteena Cusmaan Xamuud qaraabadiisa ay noqdaan, oo xooghayaha isagu uu noqdo, oo brotocoolka uu xukumo, oo security isagu qabsado, oo wax waliba marka la soo galo jifa yaroo Bah Yaaquub Cusmaan Axmuud la yidhaaho meesha lagu arkayo. Dadka aad masalaysaan oo dhan baa muxuu ahayte meesha aad ku arki doontaan. Idinkuna marti ku noqon maysaan, Soomaalida marti ku noqon mayso. Sharafka iyo midnada Soomaaliyeedna wuxuu ka bilaabanayaa Villa Soomaaliya ka bilaabanaya Villa Soomaaliya. Markaan kasii tago, waxa weeye ummad waxaa nahay Ilaahay noo carooday, caro Allah nagu dhacday, Ilaah baanu ka fogaanay. Haddaba waxa weeye waxaan samayn doonaa maalinta Arbacada haddii madaxweynaha ii doorataan, maalinta Jimcaha waxaan ku dhawaaqi doonaa inay noqoto maalintii toobadkeenka iyo iscafinta. Ummad aan iscafin, Ilaahna u toobad keenin, waxaa la tarorogeynayo liisaska iyo xaashiyaha la qoraya, waxaasan samaynaya kanaasa maxaad samaynaysa? Albaabkii waa xiran yahay, albaabkii Allah oo raxmaddaa xiran. Albaabka hore oo askarigu joogo haddii uu xiran yahay, suuragal ma tahay inaan hoolka soo gallo, inaan xamaamka isticmaalno, inaan qolka fadhiga isticmaalno? Ma suuragal baa? Walaalayaal, waxaan idiin sheegayaa, haddaad jeclaysanaysaan haddii kaleba, albaabka raxmadda ilaa la furo oo Alla uu furo, uu furaheeda haysto, waxa noo soconayaa male. Amni baan qabanaya, guri baan dhisaya, dariiq baan dhisaya, waxaasoo dhan iska tarorog weeye. 57 sano maxaa loo dhisi waaye? 57 sano midnimo maxaa loo samayn waaye? 57 sano ummaddan maxay horumar u gaari weyday? Waddanka ugu qanisan baanu joognaa.
Maxaynu u noqonay waddanka ugu faqrisan? Waxa weeye albaabkaa xiran ee albaabka aan furan. Markaan taa ka soo tago, had iyo jeer waxaa la yidhaahaa xildhibaanka ayaa, ma garanaysaa, muxuu ahay tee dhib qaba. Anigu waxaan qabaa waxa weye waa runtood. Ilaa xildhibaanka la xoreeyo, gudnimada laga saaro, xildhibaanka ilaa uu gob noqdo oo uu isagoo quutul yoomkiisa uu isagoo gacanta ku haya qaraarkiisa ma qaban karo. 6 bilood waxaan ka soo shaqaynayay wuxuu ahaa sidii xildhibaanka kan loo gumeeyey oo loo ihaaneeyey wax loogu qaban lahaa. Waxaan u soo diyaariyey waxa weeye xildhibaanka markii hore $100,000 oo guriya inaan u dhiso, haddii Ilaha idmo, 329-ka kuwa fadhiya iyo kuwa hadda meelaha ku fadhiya. Leanna waxa weye hadduusan isagu xoroobin, Soomaaliya ma xoroobayso. $15,000 oo gaari in loo iibiyo. Waxaan arkayay generaal maalin ii yimid oo aan ku arkay Villa Hargeysa agteeda, corneel, ma garanaysaa, muxuu ahaa, dacas qaba oo halkaa fadhiya. Dabcan imise weeye, imisaa idinka soo horreyso xildhibaano ah bustooda banaanka loogu xooray. Waxaan u hayaa waxa weeye $100,000 ilmihiisa in la siiyo, ilmihiisa in la siiyo oo loo siiyo hadduu dhinto, ama kaneeca ha disho ama xabad ha disho. $100,000 oo insurance oo Takaaful Africa qole la yidhaaho aan la kala hadlay, iyaguna in caafimaadkiisa iyo daryeelkiisa laga warqabo, laba police officer ah oo ammaankiisa ilaaliya in la helo. Intaa markaan ka gudbo oo 12 qodob ah, waktiga aada igu yar, wax badanna waxaan rabaa inaan ka fargareeyo. Waxaan idiin sheegaya waxa weeye dhallinyarada Soomaaliyeed oo meel kasta joogta 80% waa iyaga weeye. 10-ka milyan oo Soomaaliya, 8 milyan waa waxa weye dhalinyaro. Barnaamij siyaasadeed oo dowlad Soomaaliyeed ay soo bandhigtay oo dhallinyarada muxuu ahayse daryeelaysaa ma jirto. Waxaan taa ka sameeyey waxa weeye dhowrka daqiiqo oo, ma garanaysaa, aan ii haray inaan ka faa'iidaysto. Dad badan baa waxay leeyihiin dhaqaalaan rabnaa inaan samayno, farsamo yaqaan baan rabnaa inaan ka dhigno muxuu ahaa dhalinyarada. Warma 8 milyan baa farsamo yaqaan ka dhigaysaa? Wax caqliga marka ma aha. Waxaan idiin hayaa marka waxa weeye oo ummadda Soomaaliya ee daawanaysaa, maabka Soomaaliya hadduu sidaas yahay, Ilaahay subxaana wa tacala dhulkaa qodaxda badan buuna siiyey. Barnaamijka dhaqaale oo aan rabno inaan ku xorowno oo gacan shisheeye aan rabno inaan uga xorowno waxa weeye, waxaan ka bilaabaya waxa weeye Raaskambooni halakan ilaa iyo Zaylac waa 3,300 oo kilomitr weeye. Simbali waxaan u samaynayaa 100 kilomitr waliba inaan ka dhigo fishing zones. Waxa weeye 33 degaan oo cusub oo Soomaaliyeed weeye. Mid waliba waxaan dejinayaa 5,000 oo dhalinyaro ah oo muxuu ah kalluumaysata. Waxaan u samaynayaa tender international. Waxaan samaynaynaa meel waliba 100 kilomitr waliba saddex shirkadood oo ajnabiga ku hadda naxada ah inaan u sharciyeyno muddo 10 sano ah inay ka kalluumaystaan meesha, laakiin waxa soo qabanaya oo kalluumaysanaya waxa weeye dhalinyaro Soomaaliyeed weeye. 5,000 marka aad ku dhufato 33 waxa weeye 150 bay dhaafeen oo kun. Taa iyadaa marka waad garan kardhaan faa'iidada laga heli karo wax intuu la ekaanayo. Waxaa xigaya waxa weeye iskaashatooyinkii xoolaha oo 150,000 iyaguna muxuu ahayte laga sameynayo oo dhalinyaro keliya ah iskaashata ah. Waxaa xigi doona 150,000 oo beera ah oo iskaashatooyin ah. Xaggee geenaynaa wey alaabta waxaan soo saarayno? Walaalayaal, waxa weeye dalalka muxuu aha la yidhaaho Khaliijka, waana aada u aqaan, $150 bilyan bay meel u dhigeen waxa la yidhaha food security. Dalka ugu dhow oo bread basketka u noqon kara oo supply garayn kara waa Soomaali wey, iyadaa u dhow. Dhulka baaxaddaa la aan laga faa'iidaysan, markaanu 500,000 oo dhalinyaro ah halkaa ku habayno oo wax soo saarkooda kalluumaysiga iyo beeraha iyo xoolaha iyo warshadin aan u samayno, ma gacan shisheeyaan u baahanna? May, uma baahnin. Marka caqligu inuu shaqeeyaa loo baahan yahay. Dad badanoo anigu waxaan arkayay, nin baa waxaa laga sheegay maroodi baa la yidhi shan ninoo indhala taabta oo maroodigu siduu egyahay sheega. Mid baa wuxuu yidhi faantuu dheer yahay, mid wuxuu yidhi lugtaa ballaaran, leanna waa indhala iyo ma wada arko. Nin wali waxbuu sheegay, ninkii wax ku fiicnaa meel buu sheegay. Waxaa idiin sheegaya waxa weeye maanta waxaa loo baahan yahay oday baa loo baahan yahay, waayo arag baa loo baahan yahay, aqoon-yahan baa loo baahan yahay, caadil baa loo baahan yahay. Mid waxaa loo baahan yahay jeebkiisu uu buuxo Wixii maanta inta soo maray, intay halkiina fadhida, waa mahadsan, intiin halka fadhida ninka ugu xoolo badan baanu ahay. Marka xoolaha la yidhaaho, dhaqaale marka la yidhaho, runtii ah, waxaan ahay saddex carruura iyo 20, waxaan leeyahay saddex xaas iyo 20 carruur Ilaahay siiyey, maasha Allah dhah. Waxaa idiin sheegaya waxa weye 11 carruura oo aan awow ahay baa jira. 18 waa xufaad alqur'aan. Muxuu ahayte, sideedna waa jaamiciyiin weeye oo double masters wata. Soomaalida waxay tiraa ninkaad kaba ka iibsanaysa kabihiisaa la eegaa. Nin isagoo qaawan oo meel u socda habraha intuu soo wareegay yidhaaha ii lacag ii aruuriya aan madaxweyne ku noqdee, muxuu qaban karaa? Muxuuse idiin deenayaa wey? Waxaa idiin sheegaya, aan kusoo gabagabaynayaa hal nuqdo oo aada muhiim u ah oo aan rabo 27-kaa miro inaan kaga faaidaysto. Waxa weeye arrinta Shabaab. Waxaanahay murashaxa keliya oo arrinta Shabaab xallin kara. Waxaan u xallin karaa wax kale maaha. Shabaab waxay ku dagaalamayaan saddex principle weeye: qof bannaanka laga soo kiraystay oo ay ku xukumaan inuu murtad yahay, qof shareecada aan ku dhaqmin oo yidhahaan waa murtad mu'akad, iyo qof ciidanka jooga meesha oy leeyihiin waa occupying force, iyaguna dagaalkooda waa xalaal. Anugu haddaba waxaan ahay nin dabadda laga soo kiraystay maahay. Soomaalidu waa taqaan. Jeebkaygaan ku socdaa, caqligaygaan ku socdaa, damiirkaygaan ku socdaa, soomaalinimadaygaan ku socdaa. Ima xukumi karaan, waa murtad ma ohan karaan. Labo, shareecada Islaamka anaa iyaga uga horreeyey. 2004 baan watay, iyaguna 2006 bay yimaadeen. Haddaba waxaan idiin sheegayaa waxa weeye oo aan kusoo gabagabaynayaa, 4ta sanoo soo socda haddaa rabtaan, rag badan baa waxay leeyiin waa dagaalamaynaa, waa yeelaynaa AMISOM iyo annagu. War Cabdullaahi Yuusuf yaa ka dagaalsanaa? War yaa Sheekh Shariif muxuu ahaa oo ay wiilasha tan dhalay yaa ma garatay muxuu ahaa ka qaa'idsanaa? War muxuu ahay Xasan Sheekh afartii sana waxay ku dhammaatay dagaal bay ku dhammaatay. War maanta ma Soomaali baad leedihiin dagaal baan hogaaminaya? Afgooye ma tegi karaan, muxuu aha Balcadna ma tegi karaan. Markaad tegayso madaxtooyada sidii maski baad u soconaysaa, meel walba waa dhufays iyo waxa weye meel dagaal weeye. Waxaan idin hayaa waxa weeye xalka Shabaabna anaa haya. Waxa weeye oday baan ahay, musaalaxaan ku bilaabayaa. Waxaa la yidhahda the carrot and the stick. Marka hore waa inay musaalaxa iyo xikmad ku bilaabato. Haddii la diidana xoog ka markaa muxuu ahay waa iskaga khasbantay, Allah baday weeye. Laakiin wiilashayada annagu aanu dhallay naga suuragal ma aha inaanu ciidamo shisheeye usoo kiraysanno maalin waliba oo aan mandate u siino inay hortayda ku laayaan, iyaguna na laayaan. Anigu waxaan leeyahay caqligu ha shaqeeyo. Cadaawadda wiilashiina laidii geliyey, wiilal waxa weeye xuquuqdoodii wadaninimo la seejiyey weeye. Dhallinyaro aan lahayn shaqo aan lahayn, dhallinyaro aan lahayn hoy aan lahayn, dhallinyaro aan amni lahayn, dhallinyaro aan hoggaan fiican lahayn inay ku dilaan oo isdilaan annaga ka keensannay. Cumar radia Allahu canhu waxaan kusoo koobaya waxa weeye wiil buu ka soo dacwooday, oday baa wiil ka soo dacwooday oo u yimi muxuu ahayte Cumar. Yaa amiir almu'miniin buu yidhi, wiilkayga caaq buu igu noqday. Wiilkii baa loo yeeray, wuxuu yidhi war maxaad aabbaha caaq ugu noqotay? Yaa amiir almuminiin buu yidhi, aabbahay waxaan xaq ugu lahaa inuu hooyo fiican ii guursado, hooyo fiican ima guursan oo i tarbidaysa. Aabbahay inuu magac fiican ii bixiyo baan xaq ugu lahaa, magaca ugu foolxun buu ii bixiyey. Aabbahay diinta ima baro, Ilaahay iguma xirin. Cumar wuxuu yidhi waryaa ma dhabbaa sidaas? Haa buu yidhi odaygu. Wuxuu yidhi wejigaagu ha madoobaado, adaa caaq noqday qabl intuusa caaq noqon, adaa caaq ku noqday, lianna xaqiisii baad gudan kari weyday. Maxaad markaa ugu waajibanaysaa wax adu aad ka rabto? Dowladaha Soomaaliya 57 sano dhallinyaradii bay dayaceen, baddii ku dhammaadeen, gafanahu haystaa, meel walba lagu baaba'ay. Billahi calaykum. Markaasaan waxaan leenahay waxa weeye waa xagjire, waa tuug, waa afduub, waa 100 magac baan u bixinay. Yaa caaq ka dhigay marka hore? Caaq waxaa ka dhigay dowlad baa ka dhigtay, hoggaan xumaa ka dhigay. Wiilashayada layntooda yaanaan muxuu ahayte ee ku faanin oo intaan ummadda soo hor istaagnay aan odhan wiilashayadaanu laynaynaa, askartaanu tuuto u gelinaynaa. War 100 goor baa tuuto qaadatay, maxaa qabatay? Anigu oday baanahay, Haddaad i doorataan, bunkeriska aad ku jirtaan, dhufaysyada aad ku jirtaan iyo baqdinta aad qabtaan, Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan rajaynayaa inaan maslaxad marka hore meel walba geeyo, odanimo geeyo. Waxaan ka dhashay guri maslaxadeed baan ka dhashay, guri gobonada Soomaaliya usoo dagaalantay baan ku dhashay. Inkastoo aan ka xumahay rag iga horreeyo aanu guri hoosaas la nahay. Waxa weeye awowayaashay, aabbayaashay waxay ku fiicnaayeen. Hadday wadaniin ahaan, waa role model buu u yahay. Hadday caadil ahayn, role model buu u yahay. Hadday shareecada ku xukumaan, role model buu u yahay. Laakiin hadduu cadaaladii ku cayaaro, hadduu mas-uuliyaddii loo dhiiba gaboy, aabbahay anigu ma difaaci karo. Aniguna ma odhan karo ina hebel baan ahay, ina hebel waxaa dhaantay aabbahay waxa ahaan jiray, anaa dameer baa dhaantay bay Soomaaltu lahaa. Ilaahay waxaan ka rajeynaya tawfiiq inuu waafajiyo. Waktiguna waa dhammaaday, odayaashana waa ku mahadsan yihiin. Waxaan idin leeyahay waxa weeye, ummadda iyo idinkuba ha ishalaaganina. Tawfiiqda Allah na waafajiyo.